Waa kaasa saxaabe, gabagabadii saasay kusoo baxday chickenkeeni, spaghetti iyo chicken. Yaa lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Please, haddaad igu cusub tahay, marka hore subscribe inoo dhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina, saxaabe. Haddii aad hore noola joogtana, comment qurux badan qaybta hoose nagula qaybso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada aad daawanayso. Thank you oo ku leeyahay. Kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga. Mar walbaba iyo mar kastaba wax qurux badan oo ku dhiirigeliyo aad ka hesho ayaan halkan kusoo diyaarineynaa. Welcome, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinkaaga sii tagayaa bi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Waa anigoo ah Shamis. Another video iyo maalin cusub iyo video cusub waaye. Meeshaan waxaa noo yaalo waa chicken liin iyo qal iyo aan dabka lasoo saarnay. Gudaha ceeriin oo ka yahay ooma bislo, waa kusoo dhaqayna lee. Chickenka inaad saas iskaaga dhaqdaa qurux badan aana fiican. Baradho oo si balbalaara u jaranay, koob yar oo biyo ah. Meeshaan waxaa noogu jiro waa laba qaando oo yogurt ah, hal qaando oo tamaad shiishiid ah iyo tamaad aan soo shiiday, xawaash, maraq digaag, milix. Ya intaasaa meesha iskugu keenay, aada aragtaan. Saasaan iskugu qaseynaa. Chickenkaan dhexda ka gelgelinayaa. Ovenkaan rabaa inaan geliyo 250, kor iyo hoos. Sidoo kusoo baxane waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan siduu u qurux badan yahay. Marka waxaana waa jilcinayaa waxyar. Yogurtkana chickenka dhadhan oo siiyaa iyo taste aada u macaan oo siiyaa. Maxaa ku dartaa lagu dhahayaa haddii aa chickenka yogurt aa ku waxeysato, aa dhexda uga geliso, aa ovenka aa kula geliso, maasha Allah tabaarakallah, dhadhan aad iyo aad u qurux badan oo siinaya sidaa aragtaanba. Yaa waa kaasa, wixiina gaduud ma noqonin, waxay noqdeen midab qurux badan oo maasha Allah ah ay noqdeen. Marka biyihii halfka ahaayaan ku darna, koobka yarka ahaa waa half koobkaas. Koob weyn ma aha, waa koob iska yar, waa koob iska yar. Saasaan chickenka u dhex gelineynaa. Yaa saxankaas saas ugu safaneynaa. Saasaan saxankaas yariiska ah ovenkaa la gelineynaa 250, kor iyo hoos aan uga shideynaa. Ovenka waaba noo sii daaran yahabo. Yaa waa noo daaran yahay ovenka. Inaad guuxiisa maqashaanaan rajeynayaa. Chickenka gudaha ceeriin oo ka yahay, oon biyo oo qal iyo liin iyo waxaas ku jireen aan kusoo hufiye, aan dabka la soo saaray, waa aan kasoo dejiyey. Kadibna waa kaasaa aan aragtaan, sidaasaan ugu soo safay, aa ujeedaan. Yaa waa ujeedaan. Haddana baradhadii aan ku guray meeshaasaan kula darayaa chickenkii. Baradhada markii laisku cuno aada iyo aada u dhadhan u leeyahay, u macaan yahay. Yaa aada aragtaan. Waa ujeedaan. Ciyaalka hadalkooda haddaa maqashaan, gurigaa la wada fadhiyaa, maaye intii la kala aadaa meelna waaye, xaafadaa la wada joogaa. Waa ujeedaan.
Ulisi, ulisi.
Okay.
Waxaa ujeedaan sida kusoo baxay. Intaan nacaanka loo noqonaa, ma fahanteen? Ma laga reebaayo, dhadhanaankii oo dhan waaye. Chickenkaa rabnaa inuu noo bislaado maaho. Waad aragtaan, almumina afka oga xirayaa ama geesdiir sidaa u taqaanaan aan afka oga xirayaa. 250 ovenkaan gelinaynaa. Markii oo kasoo baxana waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala sidoo kasoo baxo iyo sidoo noqdo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waa kaas, saasaan usoo xiray, aan usoo daboolay, aad aragtaan, ovenkaana gelinaya. Waa kaasa saxaabe, gabagabadii saasay kusoo baxday chickenkeeni, spaghetti iyo chicken. Ya lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Maasha Allah tabaarakallah. Please, haddaad igu cusub tahay, marka hore subscribe inoo dhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina saxaabe. Haddii aad hore noola joogtana, comment qurux badan qaybta hoose nagula qaybso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada aad daawanayso. Thank you oo ku leeyahay. Kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga. Mar walbaba iyo mar kastaba wax qurux badan oo ku dhiirigeliya aad ka hesho ayaan halkan kusoo diyaarineynaa. Welcome, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinkaaga sii tagayaa bi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa anigoo ah Shamis. Another video iyo maalin cusub iyo video cusub waaye. Meeshaan waxaa noo yaalo waa chicken liin iyo qal iyo aan dabka lasoo saarnay. Gudaha ceeriin oo ka yahay ooma bislo, waa kusoo dhaqayna lee. Chickenka inaad saas iskaaga dhaqdaa qurux badan aana fiican. Baradho oo si balbalaara u jaranay, koob yar oo biyo ah. Meeshaan waxaa noogu jiro waa laba qaando oo yogurt ah, hal qaando oo tamaad shiishiid ah iyo tamaad aan soo shiiday, xawaash, maraq digaag, milix. Ya intaasaa meesha iskugu keenay, aada aragtaan. Saasaan iskugu qaseynaa. Chickenkan dhexda ka gelgelinayaa, ovenkaan rabaa inaan geliyo 250 kor iyo hoos. Sidoo kusoo baxane waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan siduu u qurux badan yahay. Marka waxaana waa jilcinayaa waxyar yogurtkana. Chickenka dhadhan oo siiyaa iyo taste aada u macaan oo siiyaa. Maxaa ku dartaa lagu dhahayaa haddii aa chickenka yogurt aa ku waxeysato, aa dhexda uga geliso, aa ovenka aa kula geliso, maasha Allah tabaarakallah, dhadhan aad iyo aad u qurux badan oo siinaya sidaa aragtaanba. Yaa waa kaasa, waxayna gaduud ma noqonin, waxay noqdeen midab qurux badan oo maasha Allah ah ay noqdeen. Marka biyihii halfka ahaayaan ku darna, koobka yarka ahaa waa half koobkaas, koob weyn ma aha, waa koob iska yar, waa koob iska yar. Saasaan chickenka u dhex gelineynaa. Yaa saxankaas saas ugu safaneynaa, saasaan saxankaas yariiska ah ovenkaa la gelineynaa 250 kor iyo hoos aan uga shideynaa. Ovenka waaba noo sii daaran yahabo, yaa wuu noo daaran yahay ovenka. Inaa guuxiisa maqashaanaan rajeynayaa. Chickenka gudaha ceeriin oo ka yahay, oon biyo oo qal iyo liin iyo waxaas ku jireen aan kusoo hufiye, aan dabka la soo saaray, waa aan kasoo dejiyey. Kadibna waa kaasaan aa aragtaan, sidaasaan ugu soo safay, aa ujeedaan. Yaa waa ujeedaan. Haddana baradhadii aan ku guray meeshaasaan kula darayaa chickenkii. Baradhada markii laisku cuno aad iyo aad uu dhadhan u leeyahay, u macaan yahay. Yaa aada aragtaan. Waa ujeedaan. Ciyaalka hadalkooda haddaa maqashaan, gurigaa la wada fadhiyaa, maaye intii la kala aadaa meelna waaye, xaafadaa la wada joogaa.
Waa ujeedaan. Waa ujeedaan sida kusoo baxay. Intaan nacaanka loo noqonaa, ma fahanteen? Ma laga reebaayo, dhadhanaankii oo dhan waaye. Chickenkaa rabnaa inuu noo bislaado maaho. Waad aragtaan, almumina afka oga xiraaya ama geesdiir sidaa u taqaanaan aan afka oga xiraaya. 250 ovenkaan gelinaynaa. Markii oo kasoo baxana waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala sidoo kasoo baxo iyo sidoo noqdo. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Waa kaasaa, saasaan usoo xiray, aan usoo daboolay, aad aragtaan. Ovenkaana gelinaya. Waa kaasaa, asxaabey, ovenka haddoo kasoo baxay, sidaa aragteenuna kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karaa ku dhahay. Ilmahana aad iyo aaday u jecel yihiin, waad aragtaan, asxaabteyda. Waa kaasaa, asxaabey, ovenka haddoo kasoo baxay, sidaa aragteenuna kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karaa ku dhahay. Ilmahana aad iyo aaday u jecel yihiin, waad aragtaan, asxaabteyda.